الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم بعد، وحلقاتكii aynu uga sheekaynaynay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Isla markaas ayada, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaa maanta inay noqon doonto xalqadii inoogu dambeysay oon kusoo gabagayn lahayn. Shalay waxaynu soo maraynay oo inoo soo bilaabatay imtixaankii dhex marayey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam asaga iyo walaaladiis, gaar ahaan ayagoo markii koowaad kulmay 10kii wiil ee asaga la dhashay. Isla markaas ayada ahana uu u raray gaadiidkii iyo awrtii ay wateen oo raashinkayda uu siiyey, farriinna uu faray oo ah inay keenaan walaalkoodii bahda kala ahaa. Tahdiidaadna uu raaciyey oo uu yidhi haddaydan keenin mar dambe wax raashinoo la idin siinhayaa ma jirto. Ayaganay dhaheen waalidkayagii iyo aabbahayaan kala soo hadlaynaa. Hadday u tageen Nebiyullaahi Yacquubna calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim, ay u sheegeen warkii uu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu soo dhaxay. Falamaa rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laba shay buu kula hadlay oo midna tarqiib ahayd, midna tahdiid ahayd. Midi tarqiib bay ahaydoo wuxuu yidhi haddaad keentaan walaalkiina bahda kale ah raashinka waan idii kordhinhayaa. Midna tahdiid bay ahaydoo wuxuu yidhi haddaydaan ninka idla walaalka aydaan keenin wax raashinood helaysaan ma jirto. Fain lam taatuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Isla farriintii bay qaateenoo markay aabbahood u tageen waxay yidhaahdeen munica min alkayl, beegiddii iyo raashinkii waa naloo diiday. Yacnii waxay ka wadaan hadda waa loo soo raray oo rarkoodii hadda waa u dhammaystiran yahay safarkan ay socdaan. Ee waxay ka wadaan filmustaqbali, mustaqbalka soo socda, haddii wiilkan Binyaamiina aadana raacinin wax raashinoo nala siinhaya ma jirto. Ee fa arsil macanaa akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Ninkan walaalkayaga haanu beeg iyo raashin ku soo helle eh, annaguna waannu ilaalinayna, raaci. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim wuxuu ugu jawaabay qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qablu faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Miyaan idinku aaminayaa ilaa sidii walaalkii oo Yuusufa horay aan idinku aaminay mooyeene? Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Macnuhu waxay ka dhigan tahay waan idii dhiibi, laakiin haddaan idii dhiibo waxa aan tala saaran oon kalsoonida ku qabo waa Allaah, asagaa alle khayrun xaafidana wa huwa arxamu araaximiin. Waxaynu soo maraynay shalay markii ay adeegteen oo baabuurtii awrtii loo raray bidaacadii iyo alaabtii ay wateen oo raashinka ay ku gadan rabeen, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam inuu dhahay alaabtooda u dhexgeliya, ha kec qaadini. Wa qaala lifityaani ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim. Wuxuu ku yidhi alaabta ay wataanna rarkooda iyo alaabta ay wateen u dhexgeliya, ha la noqdaan, lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuun. Way tageen marka meeshii ay u socdeen bay tageen, alaabtoodiina way fureen. Walammaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii ruddat ayadoo la celiyey ilayhim iyaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen isla markiiba marka ayada yaa abaanaa aabbahayow maa nabqii, maxaan doonaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa waa badeecadayadii, ruddad ilaynaa waana loo soo celiyey. Wa namiiru waa raashin doonanhaynaa, waan safranhaynaa ahlanaa ahalkayaga. Wanaxfadu akhaanaa walaalkayana waannu ilaalin. Wanasdaadu waannu soo kororsan kayla baciirin awr rarkiis. Daalika kaasi kaylun yasiirun waa rar fudud, waa beegid fudud. Markay Masar tageen nimankii walaalaha ahaa aleeb badeeca ah ayay wateen. Badeecadaas ayada ahana waxay doonayeen inay raashin kusoo beddel qaataan. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam biixsaanihi.
Wa rifqihi wuxuu sameeyey badeecadii iyo alaabtii ay wateen oo raashinka ay ku beddelan rabeen ma uuna ka qaadanina, wuxuu yidhi alaabta ay wataan ugu dhex celiya, badeecadooda u celiya. Waa dad danley ah, hadhow dambe abaar iyo gaajo hadday qabsato wax raashin ay ku soo doontaanna ay waayaan, way xishoonhayaan. Si ayna arrinta ayada u qabsanin mar labaad ha ku soo safradaan u celiya. Reerkoodii bay tageen, alaabtii iyo baabuurtoodiiba awrtii bay fureen. Saa hadday fureenna badeecadii iyo alaabtii in laga qaatay oo raashinka looga beddeshtay ay u malaynhayeen baa waxay arkeen ayadoo awrtoodii saaran oo ku raran. Way hadleen marka. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Alaabtooda oo loo soo celiyo awrta u saaran markay arkeen, aabbahood bay la hadleen. Maxay yidhahdeen? Yaa abaanaa maa nabqi. Waxaa weeye duqay qalbigiisa jilcinhayaan si wiilkan loo soo diro ugu dhiibo. Waxay muujinayaan dhinac kale samafalka boqorka ay u tageen oo raashinka soo siiyo u samafalay. Waxay dhaheen yaa abaanaa maa nabqihe, aabbahayow maxaan doonaynaa, maxaa naga maqan? Macnaha ixsaan meeshii ugu dambaysay buu noo gaadhay ninkaanaanu u tagnay. Oo muxuu sameeyey? Haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, badeecadayadii aanu la aadnay Masar oo raashinka aan ku soo gadan rabnay waatanaa waana loo soo celiyey. Mar labaadna waxaan awoodnaa reerkii inaan u safarro oon raashin kale u doonno, walaalla waannu ilaalinhaynaa. Raacidda aadna raacisana waxaan ka faa'iidaynaa wanasdaadu kayla baciir. Calaa cadadi ru'uus baa awrta loogu rarayey. 10 bay ahaayeen safarkii hore, 10 hadday ahaayeen 10 awray wateen baa loo soo raray. Waxay leeyihiin hadda walaalkaya Binyaamiin oo bahda kale ah oo ninkii aannu u tagnay uu noo soo diray haddaadna raaciso, nasdaadu kayla baciirin, awr kale rarkiis baannu soo helaynaa. Daalika kaylun yasiir, ninka aannu u tagnay inuu hal riti noogu darana agtiisa waa u fududdahay. Marka faa'iidaan ku gaaraynaae na raaci wiilkan. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim xikmad kale iyo arrin kale oo ilaahi ah ayuu ka wataa in wiilkan walaalkiisa oo isku bahda ay yihiin loo keeno. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub markii ayagu saa u calaacaleen, lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum falama aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu macakum, idin raacin maayo wiilkan, xataa tu'tuunii ilaa aad iga siisaan mawhiqan min Allaahi, kalsooni Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ballan adag ilaa aad iga siisaan idin raacin maayo. Oo maxay tahay ballanta adag? Lata'tunnanii bihi, inaad ii keenaysaana wiilkan. Ballan adag ood dhaaran haysaan ood caddaynaysaan sidii Yuusuf aad yeesheen inaydaan yeelaynin ood ii keenaysaan ilaa aad iga siisaan idin raacin maayo wiilkaa Binyaamiina. Allaahuma keliya waxaad saamaxan tihiin ilaa an yuxaata bikum, haddii la idi koobo oo musiibo caama ay idinku dhacdo oo dhibku idinka dhowru idinsoo wada gaadho, haddii markaas iyada dembi ma lihidin. Ilaa an yuxaata bikum, dhammaantiin haddii la idi wada hareereeyo uu dhib idi wada qabsado, markaas waan idin saamaxayaa. Laakiin tobankiinnii kaloo iska socda sidii Yuusuf aad yeesheen haddaad imaan doontiin ood berri dhihi doontiin wiilkii Binyaamiina dhib baa qabsaday iyo intay ka baxday iyo saan baa la yeelay, idin raacin maayo. Falamaa aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Ballantii bay siiyeen, waraaq bay saxiixeen, way dhaarteen, waxay dhaheen aabbow waxaannu ku dadaalaynaa wiilkii inaannu ilaalino oonu kuu keenno. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaat, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, mar walba qowlka ayaga ay leeyihiin wuxuu uga kalsooni badan yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Allah ayaa markhaati ka ah oon u tala saaran hayaa waxa aynu leenahay, waxa ina dhex maraya Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa taalacan haya. Wiilkii fartu ka saaray. Shalay waxaynu soo maraynay 10 ayaga bay Masar yimideen, maanta ayagoo 11 ay soo baxayaan ilmo Yacquub. 10kii isku hooyada iyo isku aabbada ahaa iyo wiilkii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam la bahda ahaa ee Binyaamiin ahaa, Nebi Yuusufna uu dhahay shalay ii keena oo lagu soo daray, 11dii ayagoo ah bay soo dhaqaaqayaan. Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim wiilashiisii oo dhan wuu soo diray, wuu la dardaarmayaa marka.
Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugni cankum min Allahi min shayin in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum maa kaana yugni canhu min Allahi min shayin ila xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisa uu la dadaarmo, wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyow. Waa inagii soo maraynay suuradda bilowgeeda aadaabta iyo tarbiyada isa soo jiidashada waalidiinta iyo ilmahooda. Waalidku waa inuu ilmihiisa kelimad raxmad iyo ludfi uu ku jiro uu ugu yeedho si ay uu u kasbado baarinimadooda. Wuxuu yidhi: wiilashaydiyow, laa tadkhuluu min baabin waaxidin. 11 wiil qurqurux badan isla dhashay baa tihiine, magaalada Masar markaad gelaysiin hal albaab ha ka gelina, hal albaab ha ka gelina. Maxaan samaynaa aabbow? Wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duduwan ka gala, idinkoo tiro badanoo isku duuban hal meela ha ka gelina, laakiin albaabo kala tatagsan ka gala. In arrintaas ayada aan samayno ama haddii dhib uu idinku dhaco, Ilaahay mooye wax kaloo idin badbaadinhayaa ma jirto, laakiin waa taxadar. Waxaa la leeyahay culimmadu ay leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaat, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga dan lahaa 11 wiil oo isku xidhan, isla markaas ayada dad qurux u dhashay ahaa, islana dhashay. Wuxuu uga baqayaa la yidhi waxaa la yidhahdaa isha inay il ku dhacdo. Qadarka Ilaahay kama badbaadinhayo, oo qadar Ilaahay inuuna ka badbaadin karayna asagaa caddeeyo. Wuxuu yidhi: wamaa ugni cankum min Allahi min shay, Ilaahay xaggiisa waxba idinkama qaban karo, laakiin waa sabab. Asbaabta in la qaato oo qofku asbaabaha uu ku badbaadayo uu qaato, Ilaahayna uu ku kalsoonaado, waa laba shay oo sharci ah. Isla markaas ayada asbaab qaadasadu kuma qasbanaanaysa inay ku badbaadiso. Alxadaru laa yaqi min alqadar. Digtoonni aad muujisay iyo dadaal badan ood bixisa qadarka Ilahay kaama badbaadinayo. Laakiin maadaama ishu sun tahay oo Nebi Maxamed sal ly slam uu leeyahay qadarka Ilaahay hadduu wax ka hormarayo il baa ka hormari lahayd, waa shay jirta in la is ilaysto. 11 wiiloo isku xidhan ayaa wuxuu rabaa inuu il ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi: albaabo kala duduwan ka gala, hal albaabna ha ka gelina. Wamaa ugnii cankum min Allahi min shay, Ilaahay agtiisa ani waxba idinkama deeqi karo, idinkama qaban karo. In ilxukmu ila lilah, go'aanka waxaa iska leh Allah. Calayhi tawakalt, mar walbaba Ilaahay baan tala saartay. Wa calayhi falyatawakal ilmutawakkiluun. Aniga haddaan ahay Nabiyullaahi Yacquub, nafsadayda iyo idinka nafsadihiinna iyo ilaashimihiinna iyo badbaadadiinnaba Ilaahay baan idiin tala saaranhayaa. Wa maca daalika qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo mu'min ahna waxaan farayaa inuu Alla tala saarto. Falyatawakkalil mutawakkiluun. Ma hoogo qofka Ilaahay tala saarta, tiir jilicsan ma cuskanin qofka Ilaahay tala saarta. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum, wiilashii waxay qaateen farriintii iyo dardaarankii aabbahood, isla meeshuu amray bayna ka galeen oo albaabo kala duwan bay ka galeen, meelo kala duwan bay ka galeen. Galiddaas ay ka galeen buu Ilaahay noo caddaynhayaa qadarka Ilaahay inayna ka badbaadinhaynin. Maa kaana yughni canhum min Allahi min shay. Kala duduwanaanshaha meelo kala duduwan ay ka galeen magaalada, Ilaahay agtiisa wixii loo qoray oo horay ugu qornaa kama badbaadinhayo. Laakiin keliya muxuu ahaa dardaarankan? Ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Nebiyullaahi Yacquub oo waalidkii ah ayaa jeclaystay, dareenkiisaa tusiyey inay wiilashiisu saas sameeyaan. Ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, macnaheedu waa saas. Asagoo waalidkii ah ayaa wuxuu jeclaystay oo dareenkiisu uu noqday wiilashiisu say il uga badbaadaan inay albaabo kala duwan ka galaan, laakiin maca daalika haddana qadarka Ilaahay kama badbaadinayn. Wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nafsi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cilmi iyo aqoon mid u saaxiiba. Xagguu ka keenay cilmigaas? Limaa callamnaahu, baridda aan barnay darteed. Ileen nebi buu ahaa, waa loo waxyoonhayey, baritaanka Ilaahay uu baray buu xikmad iyo cilmi ugu saaxiib ahaa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka intooda badan ma ogo. Magaaladii bay galeen, waa safarkii labaad.
Waxaynu soo marnay safarkii koowaad ayagoo raashin doonooday magaalada Misr soo galeen. Safarkii labaad bay soo galayaan. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Maanta magaaladii bay soo galeen. Waa 11. Amarkii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam horay uu u fuliyo ahaa walaalkiis Benyaamiin oo isku bah yihiin in loo keenana way fuliyeenoo asagii bay wadaan. 11 ayaga ahay soo galeen. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, waana markii labaad oy Nebi Yuusuf u imaan hayaan. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam marka u soo galeen, aawaa ilayh, xaggiisii wuxuu u dhoweeyey, uu hoosta gashaday akhaahu walaalkiis. Dhammaan walaalay wada ahaayeenoo ilmo Yacquub bay wada ahaayeen, laakiin midkaan akhaahu maxaa loo leeyahay? Waa akhu shaqiiq, waa isku aabbo, waa isku hooyo, isku aabbo iyo isku hooya yihiin, waa isku dareen. Markii xasadka ay wiilashan samaynhayeen tobanka isku bahda ah, mar walba labadooda dhinac bay isula liidayeen, mar walba labadooda gooni isla ahaa intaan isaga godka lagu ridin xitaa. Walaalkiis buu marka gooni uu ula faqay oo uu soo dhowaystay, hoos buu ula hadlay marka kuwii kaloona maqlaynin. Qaala innii ana akhuuk, qaala innii ana akhuuk, anigu walaalkaa baan ahay. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii ay samaynhayeen walaalaheen oy ka mid tahay anigoo walaalka ah inay god igu rideen anigoo yar oo meelaan ku suganahay aydaani ogayn, waa ugu yaraan 20 sano, 30 sano, 40 sano taqriiban baa la kala maqan yahay. Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam oo hadda ardu Misr madaxdeeda ka mida raashinkiina qaybinhaya, ree Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam xisaab kuma ayna darsanhaynin, khaasatan nimankan la dhashay. Marnaba wiilkii aad godka ku rideen baa soo noolaan haya oo dhul xakumi doona oo madax noqon doona isma ayna lahayn. Walaalkiiba hoos ula hadloo wuxuu yidhi innii ana akhuuk, walaalkaa baan ahay. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaynu u tegi doonnaa aakhirka qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam akhlaaq wanaaggiis, wixii dhibee lagu sameeyey oo dhan qalbigiisa inay ka tirtirantay oo wax cuqdada walaaladii una u qabin. Isla tii oo kaluu walaalkii ka baabi'inhayaayo wuxuu yidhi falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Nimankaa inala dhasho isku bahdee tobanka ah waxay samaynhayaan oy ka mid tahay aniga inay god igu rideen, ha ka murgin, xumaataha u qaadin. Falama jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi uma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Qaaluu waaqbaluu calayhi maada tafqiduun? Qaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaءa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Qaluu tallahi laqad calimtum ma ji'na linufsida fi lardi wama kuna saariqiin. Qaluu fama jazaa'uhu in kuntum kaadibiin? Qaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uhu kadalika najzi aldaalimiin. Shalay waxaynu soo maraynay Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam nimankii la dhasho walaaladii ah wuxuu ku yidhi wiilkii idinla bahda ahaa ee Binyaamiina ii keena. Maanta way keeneen, magaaladii bay keeneen. Keenidaan la keenaya xikmad buu uga dan leeyahay. Wuxuu uga dan leeyahay walaalkiis inuu niyaddana u dhiso, isna bartaan, isla markaas ayada uu la noolaado oo una dibba u noqoninba dhulkii uu ka yimid ee ardu Shaam ahaa, inuuna dib ugu noqonin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salatu salaam Masar buu ku nool yahay, ardu Misr ayuu joogaa. Reer Bani Israa'iil oo ambiyada Ilaahay nimanka ka farcameenoo Qur-aanku wax badan uu ka sheekeeyey, asagaa ugu soo horreeyey oo Masar yimid Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam. Akhiiranna asaa sabab ugu noqon doona inay soo guuraan oo Masar ay imaadaan ilaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salatu salaam lasoo saaro. Marka walaalkiis waa la keenay, walaaladii oo tiro badanna wuu la socdaa. Inuu isa sheegana weli ma rabo, weli wuu qarsoon yahay, weli waa nin uun madaxa oo raashin qaybinhaya. Ina Yacquub inuu yahay oo walaalayihiinoo isla dhashay nimankan weli ma ogo, laakiin walaalkii buu dhegta ugu sheegay. Xeelad iyo marka wuxuu samaynhayaa qaab uu Nebiyullaahi Yuusuf walaalkii uu kula joogo, nimankii kalena ayagoo daacad aho oo in ninkan si gooni ah loola haray oo walaalo ay yihiin ayna ogaanin ay laabtaan. Falamaa jahazahum bijahaazihim, markuu diyaariyey diyaargarowgoodii, jahazahum markuu diyaariyey bijahaazihim diyaargarowgoodii oo adeegoodii iyo raashinkoodii loo dhammaystiray, jacala siqaayata fii raxli akhiih, suuskii bahal waxaa la yidhi macdan ka samaysnaa oo kii raashinka lagu beegayay ah, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaamna uu gooni u lahaa oo safarrayda asaga raashinka ugu beegi jiray, ayuu fii raxli akhiihi, walaalkii rarkiisa dhexdiisu dhex dhigay. Jawaankii raashinka loogu shubayey ayaa loogu dhex riday. Uma adana, way dhaqaaqeen marka nimankii safarka ah. Hadday dhaqaaqeena adana mu'adinun, waxaa dhawaaqay mid dhawaaqay. Safarkiibuu ka daba orday asagoo kabaha gacmaha ku wata.
Safareeyey, safareey, war istaaga, war istaaga, ayatuha alciiru, war kuwa awrta watow istaaga. Maxaa dhacay? Innakum la saariquuna, tuugatiin, istaaga, raashin baa idiin raray, isla markaasay alaabtayadaad xadaysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu calayhim, ayagoo soo jeedsaday ayaa waxay yidhaahdeen: maadaa tafqiduuna, maxaad weysantihiin? Waa daacad, waa musaafir, meel fog bay ka yimaadeen, waa la dhaqaaleeyey, raashin baa si fiican loogu raray. Maadaa tafqiduuna, maxaad weysantihiin? Qaaluu nafqidu suwaaca almelik, waxaan weysannahay dhaheen suuskii beeg koombadii uu boqorku raashinka ku beegay ayaan weysannahay. Bahal culus weeye hawshaas ayada, hawl sahlan ma ah, ma la weyn karo, waa xoolo culus oo qaali ah. Waliman jaa'a bihi ximlu baciir, wixii baadifadka la dhihi jiro kutubta fiqiga ay ka hadlaysa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa waliman jaa'a bihi, qofkii la yimaada, ximlu baciirin, awr rarkii buu leehay. Baahida ugu badanee la qabo waa raashin. Koombadaas qofka keena awr kale oo gooni ah loo raraya. Wa ana bihi zaciim, kii dhawaaqayaa dhihi, anaana mas-uuliyaddaas qaaday. Wa ana bihi zaciim, anaa mas-uul ka noqon haya ninkii farta iga soo saaro koombadaas inaan awr rarkiis farta ka saaro. Waa daacad, waxba ma ogo. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin. Waxay yidhahdeen ilaahay baan ku dhaarannay, waxaad ogaateen ma aanaa meeshaan u imaanin inaannu dhulka fasahaadinno, tuugana ma nihin, raashin baannu soo doonanay mooy inaan waxadno dad ku soo talagalay ma nihin. Warkaa iska dhaafay, bahalkaa waa laydinka dhexeli doonaaye. Famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin. Qofka xaday oo bahalkaas qaatay oo jawaankiisa dhex gashaday maxaa lagu abaalmarinhayaa, maxaa lagu ciqaabayaa? Ii sheega. Famaa jazaa'u saariqihi in kuntum kaadibiin. Haddaad beenaalayaal tihiin oo la idinka dhexela bahalkii suuskii iyo beeggii, maxaa lagu ciqaabayaa qofkaas? Go'aanka idinka ka gaara. Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlihi. Xikmad ilaahay baa socota. Waxay yidhaahdeen qofkaas abaalgudkiisu man wujida fii raxlihi, qofka alaabtiisa laga dhexela suuskaas la waayey, fa huwa jazaa'uhu, asaga abaalgudka, asaga shakhsiyaddiisa lafteeda in la qaato jazihiisu waa taas, asaga dhan baaba idinka tegaynaa. Kadalika najzi aldaalimiin, sharciga yaguna saasuu dhigayaa bay dhaheen. Qofka daalimkoo waxada waa la addoonsadaa, qofkii uu ka xaday ayaa asaga dhan la siiyaa. Bal fiiri xikmadda ilaahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam tadbiirka iyo maamulka uu waday intuu uga dan lahaa waa intaas. Fa huwa jaza man wujida fii raxlihi fa huwa jazaa'uhu. Qofka alaabtiisa laga dhexelo suuskii la xaday, jazihiisu waxaa weeye asaga dhan in la qaato oo qofkii uu ka xaday weelka la siiyo, addoon uu ka dhigto. Waxaynu soo sheegnay weelka ayaa la dhexgeliyey alaabtiisa wiilka la dhashay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Asagana muxuu rabay? Inuu la harabo, uu la joogo. Fa bada'a biawciyatihim, ninkii qaylinhaya alaabtoodiibuu ku bilaabay inuu baaro. Hebelow fur awrkaaga, war adna fur, war adna fur. Xigmadda fiiri, waa la ogaa kii uu ku jiro, asagii lagama bilaabin. Fa bada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih. Nebiyullaahi Yuusuf walaalkii weelashiisii iyo rarkiisii ka hor kuwii kalaa lagu bilaabay. Fur awrkaaga, adna fur, adna fur, ka raadi. Uma istakhrajahaa min wicaa'i akhiih. Waxaa laga soo saaray walaalkiis weelkiisii iyo waxaa weeye baashiisii u rarnay jawaankiisii ayaa laga soo dhex bixiyey weelka. Kadalika kidnaa liyuusuf. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaas baan ugu dhagar fallay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu salaam. Kaydka wax fiican haddaad maamulayso oo arrin fiican aad isku aadidaysa, kayd baa la yidhahdaa, dembi maaha, waa khayr. Haddii wax xun aad amaamudaysana waa kayd oo waa xumaan. Kadalika kidnaa liyuusufa, saas baanu ugu dhagar fallay Nebiyullaahi Yuusuf oo aanu u tusinnay buu Ilaahay leeyahay dariiqadii uu ku heli lahaa walaalkiis. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almelik. Boqorkan Masar markaa ayada ah jooga shareecadiisa iyo xukunka uu ku dhaqmo, haddii la dhihi lahaa ninkan baa waxaday, alaabtii uu xadayna asagaa laga helay, Nebi Yuusuf muuna mutaysteen walaalkiis inuu helo. Shareecada markaa Masar ka jirta haddii loo bandhigo, imaa way dili lahaayeen, wa imaa xabsi bay geli lahaayeen, si kale ku samayn lahaayeen. Waxaa lagu xakumay ilmo Yacquub shareeco ay ku dhaqmi jireen wakhtigii ayada, oo shareecadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo dhigaysa qofka waxaday qofkii uu ka xaday in la siiyo. Narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Nimankii marka way hadleen.
Haddiiba arrintii ay ku caddaatay, afka kala qaadeen, way dhaarteen. Ilaan waxay dhaheen tallaahi laqad, waxay dhaheen tallaahi laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Tuuganimadiina hadda way soo baxday. Suuskii iyo beeggii waxaa laga dhex helay alaabtoodii, nin walaalkoodaa laga helay. Indhahay caddeeyeen, calaacal bay marka bilaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, in yasriq, hadduu xaday oo arrintaanay ku caddaatay ninkii la dhihi jiray Binyaamiin, faqad saraqa akhun lahu min qablu, walaal asaga la dhashay baa horay wax u xaday. Waa war isku furasho ah oo iska hantaataca. Nimankaana labahda waaba niman cuqubo qabaanba. Ku kale oo la dhashay oo waa hore waraaba uu cunay ayaa isagana yaraantiisaa wax u xadi jiray. Yay ka wadaan? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaanan. Markay intaa dhaheen, Nebi Yuusufna waa maqnaya calayhi salatu wasalaam, maxay dhaheen? Faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waxayna sheegayaan oo kutubtu ay soo guuriyaan, saxiix saxnimadeeduna ayna sugnayn, Nebi Yuusuf calayhi salatu wasalaam markuu yaraa baa duq ayeydiisa waxaa la yidhi sanam ay lahayd buu maalin maalmaha ka mida ka qaaday, uu ka xaday. Ma ahe, waxaa kaloo sheegaan eddadiis oo soo korsatay muddo haysatay baa wakhti aabbihii baa ka codsaday inuu soo qaato. Eddadiina aad bay u jeclayd. Shareecadaas Nebi Yacquub iyo Nebi Ibraahimna waxaa dhaqan u lahayd qofku hadduu waxada, maxaynu sheegnay, qofkii uu ka xaday inuu yeesho. Waxay samaysay baa la yidhi wiilkan si uu ugu soo laabto mar labaad xadaanadeeda iyo gurigeeda inuu ku noolaado, wax ay aad u jecleedoo suun ahaanay dhexda ugu xirtay intay u qarisay. Nebi Yacquub bay siisoo tiri marka wiilkii waa kana qaado. Cabaar markuu ka maqnaaba waxay tidhi alaab noocaasa ayaan waayey, bal wiilkii jeebashiisa iyo ha laga raadiyo. Se haddii la baaray baa soo dhexda ugu xirantaa la arkay, ayadaana u xirtay. Waa loo soo celiyey oo mudday sidii ku haysatay. Sheekooyin marka noocaasan sugnayn baa la sheesheegaa. Wax noocaanay marka sheegeenoo waxay dhaheen faqad saraqa akhun lahu min qabl, laakiin xaqiiqatan ayagu waxay ka wadaan waa Nebi Yuusuf, ilaa asagay isku walaalahayn isku bahaayeen. Intaa markay dhaheen, fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam nafsadiisa ayuu ku qarsaday. Walam yubdihaa lahum, mana u muujinin. Muxuu qarsaday? Antum sharu makaanan, aleelaha idinkaa ka shar badan ninka aad duraysiin ood wax ku sheegaysiin. Kelimaddu qarsanaya waa kelimadan maquuladan, antum sharu makaanan, boos ahaan idinkaa uga shar badan ninkan hadda aad tuugnimada ku sheegteen iyo kii walaalkiisaayoo ka horreeyo aniga ahaaba. Wallahu aclam bimaa tasifuun, waxaad sifaynaysiin Ilaahay baa og. Xukunkii marka ayagaa hore u gooyo, maxay dhaheen? Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fa huwa jazaa'uhu. Dood kama taagna marka in Binyaamiin Nebi Yuusuf farta laga saarayo. Go'aanka ilin ayagaa hore u gooye, waxay dhaheen ninkii waxa weelkan la xaday alaabtiisa laga dhex helo asagaa la siinhayaa ninkii alaabta iska lahaa. Soo saas mayna hore u soo goynin. Arrintii baa la foolxumaatay. Limaada? Ballan bay soo qaadeen ayagiiyo Nebi Yacquub, ballan bay soo gaareen. Oo muxuu yidhi? Horay baa wuxuu u soo yidhi idi siin mahayo, idiina dhiibi maayo, lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi ilaa an min Allahi lata'tunanii bihi ilaa an yuxaata bikum. Balaaye idinku wada dhacdo, idin wada baabi'isa inay idi haleesho mooyeene, inaad wiilkaa keligii ka soo tagtaan idinka oggolaan maayo hadhow. Ii saxiixa. Way saxiixeen, ballan bay soo qaadeen, way soo dhaarteen. Arrinta dhacdayna balaaye ku wada dhacday ma ah. Keligiis baa la yidhi waxbaa xaday, waxbuu xaday, asagii baana lala harayaa. Haddee tuqii aabbahooda ahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salatu salaam ay ballanta ka soo qaadeen, wejigee loogu noqonayaa? Calaacal bay bilaabeen. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadanaa makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. Markaan ayadaa markii hore way ka roon yihiin. Waagii Yuusuf ay godka ku ridayeen wax beer jileeca iyo raxmad iyo jixinjix midna kuma jirin, waxay ku talagaleen inay dilaan. Laakiin hadda Binyaamiin kuma ayna talagelin inay ninkan boqorka u gacangeliyaan oy ka tagaan. Arrin kale unbaa dhacday mooyeene, waxoogaa raxmad baa ku jirta. Duqii hortegiddiisana waxoogaa way ka xishoonhayaan. Waxay dhaheen marka, boqorow, inna lahu aban shaykhan kabiiran, wiilkan oday waayeelaa dhalay, fakhud axadanaa makaana, tobanka yagan kale mid ka dooro. Fakhud axadanaa makaana, tobanka nagan kale mid ka dooro, booskiisa mid kaloo annaga nagamida geli oo reebo, asagana sii daa. Innaa naraaka min almuxsiniin, nin samaha aan diidin oo samafala inaad tahay waan kuu jeednaaye, noo samafal, ceebtayada astur, na furo, mid kala qaado. Qaala macaada Allah. Nebi Yuusuf calayhi salatu salaam wuxuu yidhi magan Alle, Waa kelimaddii uu ku dhawaaqay markay islaantii ay dulmin haysay. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka. Muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allah. Mar walba xumaha Ilaahay buu ka magangelayaa. Wuxuu yidhi Allaan magan galay. Maxaan ka magangelayaa? An na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu. Qofkii alaabtayada aanu ka hellay asagoo xaday mooyeene inaannu qof kala qaadanno Ilaahay baan ka magangelayaa. Wa haada dulmun. Haddaannu saa samaynana innaa idan la daalimuun. Dulmigana maxaa la yidhahdaa? Wadcu shayi fii hayri maxallih. Qof aana waxadin in qof kaloo waxaday aan ku qof waxaday inaan ku furanno qof aan waxadin waa dulmi. Dulmina Ilahan ka magangelayaa. Falama stay'asuu minh, markay ka quusteen Nebi Yuusuf calayhi salatu salaam, wiilkii ay ka quusteen in la siin haya ay waayeen, khalasuu way soocmeen, gooni bay isula baxeen, najiyan ayagoo faqay, ayagoo kuwo faqaya ayay meel gooni a tageen. War maxaan samaynaa? Qaala kabiiruhum alam taclamuu ana abaakum qad akhada calaykum mawhiqan min Allahi wamin qablu ma faradtum fii Yuusuf falan abraxa alarda xataa yadana lii abii aw yaxkuma Allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Mid ka midaa hadlay, waa ninkii ugu hadalka toosnaa baa laynoo soo guuriyey. Waxaa la leeyahay ninkan asaga ah markii kale oo makriga iyo dhagarta ay samaynhayeen Nabiyullaahi Yuusuf alayh salaam inay godka ku ridaan, waa ninkii dhahay laa taqtuluu Yuusufa, ha dilina, wa alquuhu fii ghayaabati aljub, soo jeediyey in godka lagu rido intii la dili lahaa. Waa ninka mar walba ugu ra'yi toosan nimankan isku bahdee tobanka ah. Asagii baa hadlo, wuxuu yidhi qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaa wuxuu yidhi niman yahow, alam taclamuu miyaydaan ogaanin anna abaakum qad akhada calaykum mawhiqan min Allah, aabbihiin ballan la adkeeyey oo Ilaahay markhaati uu ka yahay inuu inaga soo qaaday. Falamaa aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Waa ki Ilaahay Nabi Yacquub waxa aynu ku ballamayna Ilahay markhaati inooga. War aabbaheen ballan adag oo Ilaahay markhaati uu inooga yahay inuu inaga soo qaaday oon kula soo ballanay sooma ogdin. Waa kow. Wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf, horaanna xadgudubkaad Yuusuf ku samayseen oo aabba inaynu dulminay oo Yuusuf aynu god ku ridnay sooma ogidin. Arrimahaasi hadday jiraan, anigu nimaan ahay, aabba anoon Yuusuf wadin ma hortegayo. Maxaad samayn? Falan abraxa alard, ardadan ardu Misra kama tegayo, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabba uu iga idmo uu ka yidhaahdo war wixii dhacay qadar Ilaahay bay ku dhaceena iska soo bax, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay xukun furasho ah uu iiga keenayo, wa huwa khayru alxaakimiin. Inta wax kala bixisana Ilahay baa ugu khayr badan. Inta yada kale maxaan samaynhaynaa? Irjicuu ilaa abiikum, noqda idinka aabba u taga, faquuluu yaa abaana ina bnaka saraq wamaa shahidnaa ila bima calimna wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Waa daacad warka hadda ay sheegayaan, waa run. Aabba u taga, haddaa u tagtaanna waxaad dhahdaan yaa abaana aabbow ina bnaka saraq, wiilkaagii waa xaday, tuug buu noqday. Wamaa shahidnaa, annaguna ma ku marakacayno ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooyeen. Waa sax, way saxan yihiin, ileen alaab baa la waayey, waa la weydiiyey, way dhaarteen inayna qaadin, laakiin asagaa laga soo dhexelay rarkiisii iyo alaabtiisaa laga soo dhexelay. Marka waxaan ku markhaati kacaynaa bay dhaheen waxaan ogaanay. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin, waxa maqan inuu tuug yahay ninkan annagu maana horay u ogayn, laakiin maanta indhaha iyagaan ku aragnay inuu tuug yahay oo alaabtii laga soo dhex bixiyey alaabtiisa. Aabbow intaa haddaada ku qancaynin, was'al ilqarya, waxaad waraysataa tuuladii iyo degmadii aanu tagnay, allatii kunnaa fiihaa, aanu joognay oo raashinka aanu ka soo qaadanhaynay, waalciira alatii aqbalnaa fiiha, dadkii safarka ahaayeen isla soconnayna ayagana warayso. Wa innaa annaguna la saadiquuna baanu nahay. Horay haddaannu been kugu sheegnay, run baannu idinkuu sheegaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacala nabi afdalu salaatu wasalaam, bal iska dhaaf, warkiinna waxba kama jiro, waxaad ii sheegaysaan waxba kama jiro. Sida saxda ahana markaan waxbaa ka jira, laakiin warkooda inuu rumaysto maxaa u diiday? Soomaalidu waxay dhahdaan runta beentaada hore waxay u daran tahay runtaada dambe. Horay bay been u soo sheegeen. Arsilhu macanaa qadan yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduun. Nebi Yuusuf baa waxay dhaheen raaci, ha soo baashaalo, ha soo qaraabto, ha soo ciyaaro, waanuna ilaalin. Wa akhaafu an ya'kulahu di'bu, waxaan ka baqayaa inuu waraabo cuno. Lain akalahu di'bu wa naxnu cusbatun innaa idan la khaasiruun. Ballannahaasay qaadeen, maca daalika ayagoon wadin bay yimaadeen. Maantana warkiinu warkii hore unbuu la mid yahay buu yidhi. Bal sawalad lakum anfusukum amran, naftiinnaa wax idiin qurxisay, wiilasheeda inaad maalinba mid ka soo tagtaan nafsadiinna idin tus.
Laakiin aniga arrintaydu soo maa fa sabrun jamiilun. Mar kastaba waxaan taaganahay inaan Ilaahay u sabro, inaan adkaysto. Sabirka jamiilka maalinka horaan ka soo sheekaynay waa sabirka calaacalka iyo hantaataca iyo aflagaadada iyo gacanqaadka iyo boodboodku midna uuna ku jirin. Meesha aad taagan tahay aada ka dhaqaaqin, kelimad xunna aada ku hadlin, ficil xunna aada samaynin, kaasaa sabir jamiila la yidhahdaa. Laakiin midka aad qayliso ama aad gacan qaaddo kadibna aad dhahdo waan iska adkaysanayaa, waxba kama jiraan. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii bihim jamiican. Ilaahay wuxuu mudan yahay wiilashaydii inuu mar un ii keeno ayagoo dhiman. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Asagaa wax walba og, xikmadna u saaxiiba Ilahi subxana wa tacaala. Watawallaa canhum waqaala yaa Asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim. Qaaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Laba wiil baa ka maqan. Nimankiina wuu arkay iyagoo soo godoomay Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Wuu calaacalayaa marka. Watawallaa, wuu jeesaday, canhum, ayaga xaggoodu ka jeedsaday, waa iskaga jeedsaday oo dhinac kaluu iska aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, murugtaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aan u murugoodo. Saas buu dhahay asagoo wabiyadad ay caddaatay caynaahu, indhihiisu, min alxusni, murug darteed. Innagu way guduuteen baan dhahnaa. Wabiyadad caynaahu min alxusni, indhihiisi ayaa bedelmay Nabiyullaahi Yacquub, sidii markii hore ay ahaayeen si ka duwan bay noqdeen. Maxaasaa yeelay? Murug darteed. Wa huwa kadiimun, asagoo ah mid tiiraanyaysan. Wiil baa ka dambeeyey, laakiin weli waxaa ku sii dheggan xanuunkii Nebi Yuusuf. Calaacalkaasuu galay, indhihiisa ilintii ka soo daadanaysay ayaa beddeshay. Horay wuxuu u soo yidhi fa sabrun jamiil, haddana ilin baa ka daadan. Say isu waafaqaysaa? Sida sunnada ku sugan, inay ilin qofka ka timaaddo waa raxmad, waana waxyaalaha tusinaya addoonku inuu yahay addoon qalbi jilicsan oo wanaagsan. Nabi Moxamed sal ly slam wiilkiisa Ibraahina maalinkuu dhintay muxuu yidhi? Ma dhahayno ilaa Ilaahay wuxuuna faray mooyeen, wax kale ma dhahayno. Ina alcayna tadmac wa ina alqalba la yaxzan. Ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murgi, mana dhahayno ilaa Ilahay wuxuu raalli ka yahay mooyeen. Wuxuu Ilahay raalli ka yahay maxaa weeye? Qadara Allahu wamaa shaaa facal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbuna. Ilahay wax raalligelin wax kale ma dhahayno. Saa darteed waa raxmad inay ishiisu ilmayso Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Way hadleen marka nimankii dhallinyarta ah, weliba ku jeejeesayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi, Allaan ku dhaarane, tafta'u laa tafta'u, oo weli kama tegaysid miyaa, tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheeg sheegayso weli kama tegaysid miyaa, xataa takuuna xaradan, ilaa aad ka ahaata mid baaba'ay, mid baaba'ay ilaa aad ka noqoto oo murug ay disho, aw takuuna min alhaalikiin, ilaa aad ka dhimato, weli Yuusuf ma sheegsheegaysaa? Sheegiddaa uu dib usii sheegaya ayaga ciil kusii abuuraya, ile nacay bay marka hore u tuureen. Warkiinna iga dhaaf. Innamaa ashkuu bathii, tiiraanyadayda iyo wa xusnii, murugtaydaba waxaan u sheegan, ila Allah, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahayna waxaan ka ogahay wax idinka idaan ka ogeyn. Marnaba Ilaahay ima hoojinhayo. Aniga murugtayda iyo calaacalkayga iyo xanuunka i haya waxaan u sheeganayaa Ilaahay. Iga taga idinka. Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf. Weli ayagoo intaa dhib u geystay oo hadallo xunxun ku dhahaya, weli ma uuna ka tegin asagu inuu u dabacsan yahay. Waa akhlaaqda waalidka. Wiilashaydiiyow, taga, ani weli ma quusanin, ku noqda ardadii Masar. Fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii soo raadiye. Taxasuska waxaa la yidhahdaa baa la yidhi inaad baadho wax caaqibadiisu ay ku farxinayso wanaagsan, baynamaa tajasuska loo yaqaano wax xun inuu qofku shaqo xun inuu hayo uu baarbaaro. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, ani kama quusanine. Laa tay'asuu min rawxi illaahi, naxariista Ilahay, raxmadda Ilahay ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi, raxmadda Ilaahay kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, kuwa gaalada ah oo qalbigooda u qalalay unbaa ka quusta. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcasiis. Farriintii bay qaateen. Waa markii saddexaad.
Markii koowaad raashin bay doonteen ardu Misr ayagoo ku cusub. Marka labaad wiilkii Binyaamiin oo Nebi Yuusuf soo qaaday bay soo qaadeen, ayagoo 11ee tageen, wiilkii baa lagala haray. Marka saddexaad Nebi Yacquub baa dirayo, wuxuu dhahayaa labadii wiil raadiya, anigu weli kama quusanin. Falamaa dakhaluu calayh, way soo tageen, boqorkiiba u imaadeen, waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam. Qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, boqorow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalka yagiiba adduru, dhibaataana taabatay, dhib baana taabtay. Dhibkaas waxaa la yidhi waa imaa inay tahay majaaco iyo gaajo iyo abaaro, ilaa 7dii sano abaaraha lagu jiraay, waa imaa inay tahay xanuunka iyo murugta wiilashaan maqan. Waji'naa waxaanuna kula nimid bibidaacatin alaab musjaatin oo la tirciyo. Bidaacatin waa badeeco aanu ku doonayno inaad raashin noogu beddesho, laakiin waa musjaado, waa wax la Liido, badeeco liidataan wadanaa oon wax noo goynhaynin. Fa awfi lana alkayla, maadaamay liidato waxba ha naga jarine, awfi lana alkayla, miiska iyo beegga noo dhammaystir, watasadaq calayna, naguna sadaqayso cuntada inaadna siiso, ama ma ahee wiilashii naga maqnaa, wiilka aad haysay. Yuusuf ayagu maba ogaba, kala hadli baaba Yuusuf ay la mucaamaloonhayaan, laakiin ninkii aad haysatayna nagu sadaqayso. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin, dadka wax sadaqaysta Ilahay baa abaal mariye. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bixikmati illaahi wa ricaayatihi wa xifaadihi buu ku jiray. Qisadan cajiibka in innaga laynoo soo bandhigo oon ku cibro qaadanno ayaa looga dan lahaa, oon ka faa'iidaysanno. Muddada intaa la eg wuxuu u aamusnaa amar Ilaahay uu siiyey oo inuu hadla aan loogu talagelin. Qisadii markay soo gabagabowday hadduu bilaabayaa inuu ismuujiyo. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum biyuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen, id antum jaahiluun, wakhti aad ahaydeen kuwa jaahiliina oo wax magarata, xumaha iyo wanaagga aan kala kasaynin. Qaaluu waxay yidhahaan: innaka la anta Yuusuf, oo adiga ma waxaa tahay Yuusuf? Qaala wuxuu yidhi: ana Yuusuf, aniga Yuusuf baanay, wa haada kana akhii, walaalkay wey. Qad manna allaahu calayna, alla ayaa nagu galladaystay korkayaga, nicmo nagu dhammaystiray, ani iyo walaalkay Ilaahay nicmu nagu dhammaystiray. Idinka waxun baad nala rabteen, Ilaahay waa i koriyey, godkii waa iga soo saaray, xabsi baan galay, xabsiga waa iga soo saaray, boqor buu Ilaahay iga dhigay, adduunyadaanaan maamulayaa, nicmo tii adduunyo iyo tii aakhiraba Ilaahay waa nagu dhammaystirtay. Maxalu shaahidka qisada, waxyaalaha ugu waaweyn ka faa'iidayno qisada markay soo socotay waa middaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiy afdal salaatu watasliim uu ku dhawaaqay oo ah: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Labadan kelimadood, labadan jumladood waa jumlado laga samayn karo duruus. Wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa, innahu man yattaqi, qofkii Rabbi iska jira oo wayasbir adkaysta, Rabbi qofkii iska jira oo adkaysta, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan idiin sheegayaa kuwa samafalo camalkooda hagaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa ma dayac. Intaas sheekadii soo socotay oo inaad god igu ridaan oon ka soo baxa ah, inaan xabsi galo oon ka soo baxa ah, in Ilaahay uu ii nicmeeyo adduunyada kownka maamulkiisii uu madax iga dhiga ah, walaalka inuu Ilaahay isu kaaya keena ah, akhiiran idinka inaan isu wada nimaadna ah, waxaan ku gaaray Alla kacabsigii iyo sabirkii aan u soo adkaystay dhibabkii isoo maray. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunnaa lakhaati'iin. Sidii horayba gabadhii ku been abuuratay ay u qiratay dembigeedii oo ay u tidhi ana raawatuhu can nafsihi, ayagiina dembigooday qiranhayaan. Maxay dhaheen? Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allaahu calayna, korkayaga Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa naga kaa doortay, xumaan baan annagu kula rabnaye, laakiin adiga Allah ku doortay oo wanaag kula jeclaaday. Wain kunnaa la khaati'iina, annagu walaalaha haddaan nahayna kuwo gafsan baan ahayn. Qaala laa tahriiba calaykum alyowma yakfir Allahu lakum warxamu raaximiin. Yaa mulkin kara maanta kelimaddan? Yaa mulkin karo inagamida maanta dhaqankan in laga helo? Ninka intaa dhib la soo mariyey, in la dilo, adduunyada la dhaafiyo lagu talagalay, cadaawaddu ay gaadhay god qacrigiisa iyo meeshiisa ugu dambaysa aan la arkaynin lagu riday, kadib sida xoolihii loo kala gatay, kadib xabsi galay, intaasoo dhiba soo maray, nimankii dhibkaa ku sameeyey ayaa jawaabtu siinaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Fiiri, laa tahriiba calaykum alyowm, wax canaan ah, wax eed ah korkiinna ma ahaanin, wax eedood leedihiin korkiinna ma ah, mujaamalo ma ah, afmacaan ma ah, qalbigay ka timidoo waa ka dhab. Ma yeeli kartaa marka adiga maanta qof dhib kuu geystay inaad qalbiga ka soo goyso waxba kuma qabo? Dhibku waa kala yahay, dil bay ugu talagaleen. Jawaabtiisiina maxay noqotay?
Laa tahriiba calaykum alyowm. Intaa kuma uuna ekaynin, ducuu ugu daray: yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Dhibkaad aniga ii geysateen, midkaad dad kale u geysateen, wax alla wixii naftiinnu ay kasbatay, walaalahay baa tihiin, dembi dhaaf baan idiin weydiinhayaa. Miyayna la mid ahayn Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alacraaf maquuladii iyo hadalkii uu ku yidhi walaalkii oo kale? Qaala rabbi ikfir lii waliakhii wa adkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Walaalkaaga ka kula dhashay ama ka islaamka kula ah, waxa ugu weyne uu kuu goyn karo, waxa ugu weynoo adduunyada uu intuu joogo kuu qaban karo, ama adigaba walaalkaaga aad u qaban karto, waa gefka uu kuu galay inaad ka cafiso. Aakhare intaan la gaarin oo aad aakhare ku qaqabsanin waa inaad ka cafiso. Haaniyan, waa inaad ugu darto duco Ilaahay dembiyadiisa kale inuu ka dhaafo. In badanoo innaga naga mid ah, innagaa sabab isugu noqon karra inaynu jannada Ilaahay gallo, innagaa sabab isugu noqon karra inaynu naar gallo, nacuudu billahi minha. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaam tasliim wuxuu ina barayaa dhaqan wanaagsan oona ah mashaakilka iyo dhibaatooyinka maanta ina haysta iyo jirrooyinka ina haysta kuwa ugu badan ah. Haynu ku dhaqanno laa tahriiba calaykum alyowm, wax eed a maanta ma lihidin, yakfir allahu lakum arxamu araaximiin. Waa midda Nebi Moxamed sal ly slam uu dhahay maalinkii Quraysh Maka uu qabsaday Nebi sal ly slam, Quraysh oo dhanna gacanta uu ku qabtay, ayagoo dhibay, qixiyey, kabala'aan Maka ka saaray. Aad og tahay masaafada 450-ka kilomitir ee kulaylkeeda aad aragtay u sii lugeeyey Madiino, intii aan uga hadhina ka soo dabaduulay. Maalinkii intuu ku soo noqday Maka uu qabsaday, maadaa tadunnuuna bi, maxaad iga malaysanaysiin buu yidhi. Waxay dhaheen akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan uu dhalay. Wuxuu yidhi maanta nafsaddaydu ima tusinayso ilaa inaan idin dhaho wixii walaalkay Yuusuf uu ku dhahay walaaladiis. Oo muxuu dhahay? Laa tahriiba calaykum alyowm. Anigana maanta haddaa Nebi Maxamed sal ly slam Qurayshay waxaan idin dhahayaa idhabuu fa antum tulaqaa, iska kala taga, waa fasaxantiin. Meeshaad iga filanayseen inaan idin laayo, idin layn maayo, waa idin fasaxayaa. Qisada gabagabadeeda ayaynu maraynaa. Waxyaalaha laga faa'iidaysanhayo iyo kelimaadka mufradaadka oo yaro adag fasirkooda oon soo khulaasaynay berri baan kusoo gabagabaynaynaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.